Haddaanahay dadkii dhashi laheyd dalkan difaaciyo degaan diyaar baan u nahay.
Halkan oo ah iskuulka Bar oo Badbaadi ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasoo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybahooda kala duwan. Ujeedka xafladdan loo qabtay ayaa waxay ahayd si loo dhiirigeliyo arday sanadkii u dambeeyey wax soo baranaysay, kuwaasoo ka mid ah ardayda degan kaamamka ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan ardayda jaamacadaha Muqdisho ee gobolka Banaadir inay isku xil saareen ayagoo gelin wax baranaya in gelinka kalena ay wax baraan ardayda barakacayaasha. Runtii ardada jaamacadaha Muqdisho ku yaala tallaabadii ay soo wadeen sanadkii iyo barkii u dambeeyey ayaa maanta noqotay mid miro dhashay. Xafladda halkaana lagu qabtayna waxaa lagu mahadceliyey macallimiintii dadaalka iyo juhdiga gelinayey sidii ay wax u bari lahaayeen ardayda kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ku nool. Ayuub Maxamed Ismaaciil oo ah aas-aasaha barnaamijka Bar oo Badbaadi ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan iyo intii uu soo socday iyo sababta ka dambeysay barnaamijka Bar oo Badbaadi in la aas-aaso.
Marka hore, Bar oo Badbaadi Bulshadaada waa olole iskaa wax u qabsaa oo ujeeddadiisu tahay in la helo bulsho waxgarad ah, bulshadaasoo u istaagta badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ee aana haysan fursad waxbarasho. Ololahani wuxuu si gaara diiradda u saarayaa carruurta danyarta ee ku nool xarumaha barakacayaasha, kuwa la dayriyey ee agoonta iyo rajooyinka ah, iyo kuwa aysan duruufuhu u saamixin inay fursado waxbarasho helaan. Ololahan waxaa aasaasay islamarkaana hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Quruxdan aad arkaysaan iyo qaabkan aad arkaysaan waa keliya wax ku yimid fikirka, aragtida, ficilka iyo feejignaanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas weliba isma saarnee, waxay ahaayeen dhalinyaro u badan ardayda jaamacadaha, kuwa jaamacadihii ka baxay iyo kuwa hadda dhex ay u marayaan, kuwaasoo waqtigooda, aqoontooda, tamartooda iyo xooggooda iyo xataa maalkooda isugu geeyey sidii ay wax u bari lahaayeen dadka danyarta, sidii ay wax u bari lahaayeen dadkii ay ka dhasheen, dadkii la dhashay. Ololahani waa dhaqdhaqaaq u taagan isbeddel dhab ah. Mar kale, ololahani waa dhaqdhaqaaq u taagan isbeddel dhab ah, kaas oo aaminsan in qalinka lagu badbaadin karo jiilal dhan. Ujeeddooyinka ololaha, dadkan waxay isugu yimaadeen ee ardaydan laisu keenay ee wax loo baray, loona baraayo, loona bari doono, ma ahan in maal laga raadiyo, ma ahan in mansab laga raadiyo, mana ahan in magac laga raadiyo. Waxaanoo dad waxa isku keenay ee ardadan wax loo baray, ee wax loo barayaa, ee wax loo bari doonaa waa in carruurta danyarta ah la siiyo fursad waxbarasho oo bilaash ah.
Waxaa xusid mudan in barnaamijka Bar oo Badbaadi uu ku bilowday baahi ka jirtay kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay xafladda qalinjabinta ayaa la hadlay TV-ga Kaab, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay soo baranayeen, sidoo kalena u mahadceliyey macallimiintii wax soo baraysay sanadkii barkii u dambeeyey.
Magacay Xaliim Maxamed Xasan ah oo dhigto kaamka Macalin Siido, oo maanta halkan farxadeeda lagu soo koobi karo inay tahay muddo hal sano ee halkan wax ka baranaya, oo macalimiinteeda igu soo dadaaleen, sidoo kale waalidiinteeda iyo macalimiinteeda kulli intaba ay mahadsan mahadsanyihiin. Mustaqbalkan waxaan rajeynaya inaan noqdo macalimiin sidooda kale ah oo waalidkeena wax u taro.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Maxamed Siidow oo ka mid ah ardayda qalinjibinta Baro Badbaadi. Waxaa ku faraxsanahay intaan maanta kalaaska sideedaad. Waxaan mahad celinayaa macallimiinta si wanaagsan wax noo soo bareen. Waa mahadsantihiin labadii sano wax soo barteen.
Waa tahay marka.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, iyagana way mahadsan yihiin. Guul aa u rajeynaya iyagana. Haa. Ilaa iyo afaraada wax soo bartay.
Hadda maxaa rajeynaysaa marka?
Guul.
Mustaqbalka inaad noqoto?
Guul. Inaa waxbarashadayda inaa sii wato.
Anoo magaceygu yahay Muna Xasan Ibraahim, kana socda ardayda iskuulka Baro oo Badbaadi, oo halkan ooga mahadcelinayo macalimiinta oo soo bareen wax oo 2 sano oo dhan wax soo barayeen. Ardayda kalena waxaa ontay u sheega in ontay uukana dadaalaan si ontay dadaalkooda u gaaraan. Hore waxa u soo bartay, laakiin saanoo zaa'idkan wax ma u barneen. Macalimiinta waxaa u dira aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maadaama oo wax si fiican ii soo bareen.
Marti sharaftii ayagana xafladda ka soo qayb galay qaar ka mid ah ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay, iyagoona dul istaagay baahida loo aas-aasay Bar oo Badbaadi, sidoo kalena u mahad celiyey macallimiinta iyo Ayuub Maxamed Ismaaciil oo ah shaqsigii ay ka soo maaxatay fikradda ama barnaamijka Bar oo Badbaadi.
Soomaalida waxay dhahaan markay arkaan wax ay jecel yihiin, waxay yidhaahdaan meel aan rabay roob ma iigu da'ay. Horta waa jecelahay, Ilaahay dartiisaan idin jecelahay, idinka iskaa wax u qabsana waa jecelah. Wixii aan bulshadayda siiba dhallinyarada aan ku maxay baraaruji jiray oo ku dhiiri geli jiray oo miro dhalay aan maxay to maanta u soo taaganahay. Xaafadaan ka imaada, meeshaan ka imaada ma dhowo.
Haddaan nahay ururka horumarinta bulshada ee Gooble, waxaan halkaani ka shaacinaynaa ama aan doonaynaa insha Allah tacaala inaan ku garab siino wixii markaasi awoodeena ololaha Bar oo Badbaadi oo runtii bulshadu haayo ama u haayo kaalin aad u qurux badan leh. Ururka howlaha uu qabta ama ahmiyadda xoogga u saaro waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada. Waxaa jirto yani waxaa jirto inuu gaarsiiye bulshada ama dugsiyada inuu ku taageero maxaa la lahaa agab waxbarasho, dhiirigelinta macallimiinta, tababarada iyo wax la mid ah.
Bar Badbaadi halkani kuma eka, waa barbilow, wuu socon doonaa, qayb labaad iyo saddexaad iyo ilaa iyo 10aadna waa uu yeelan doonaa sida qorshaha uu yahay. Waxaanu rajaynaynaa in ololaheenna aan gaarsiino dhammaan dhulka Soomaaliyeed ee ay ka jirto baahi waxbarasho.
Intaas kadib halkan waxaan hambali iyo bogaadin ugu dirayaa ardayda quruxda badan ee ardayda quruxda badan juhdi iyo dadaal ku bixiyey intaasoo guulaystayaasha heer qalinjibin heerka koowaad ay gaareen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan hal eray idhaahdo. Waxaad yeelateen nasiib oo aan annagoo dhan soo heli weyne. Nasiibkaad maanta hesheen waa nasiib aan la heli kareen. Abubakar ahaan waxay ii tahay wax gooniya inaan arko olole noocan ah oo aflaxay oo ay ku liibaaneen arday sidaan u da'yar.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhallinyarada quruxda badan ee halkaa maanta ka qalin bedelanaya. Runtii waxaan rajaynayaa ayaguna inay dee waxbarashadooda sii wadaan.
Si kastaba ha ahaatee, kaamamka barakacayaasha ah inta badan dadka ku nool ayaa waxa ay wajahayaan duruufo nololeed oo kala duwan iyo caqabado. Ardayda jaamacadaha Muqdisho ayaana u istaagay taas sidii ay u haqabtiri lahaayeen, iyagoona aas-aasay barnaamij lagu magacaabo Bar oo Badbaadi, kaas oo ah barnaamij runtii miro dhalay. Ilaa 850 arday ayaana barnaamijkan dabcan ka faa'iidaystay, waxaana wax lagu barayey ardayda aanan awoodin qarashaadka waxbarashada. Cabdinuur Bashiir Cali, degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.